Suldaankeenna, maayarkeenna, horta anigu maba idhaahdaba waa musharax. Ilaahay amarkiisa, wallaahi lambarkiisa waan hayaayo, waxay igu qoran Mayor of Burco. Insha Allah, insha Allah, biidni illaahi kariimna wuxuu noqonayaa Mayor of Burco. Waayo waxaan arkay, anigu waxaan ku qancay 30 minute oo maalintii aan arkay ee ugu horreysay ee aan bartay aan waraysanay. Waraysi baan ka qaaday, waxaan maxaad qabatay horta? Looma baahna waxaasaan qabanayaa iyo maxaad qabatay. Markuu yidhi biriishyada waxbaan ka qabtay, markuu yidhi jaamacadda Burco waxbaan ka qabtay, markuu yidhi Maandhayo waxbaan ka qabtay, dee maxaa hadhay? Waayo uma baahni inuu gurigayga wax ka qabto. Mar hadduu isagoo bannaanka taagan intaas iyo in badan oonan ogeyn uu wax ka qabtay, waxaan ognahay inuu intaa iyo in ka badanna wax ka qabanayo. Teeda kale waxaan ognahay inuu yahay businessman, inuu yahay qof aan u baahnayn oo jeebkiisu u buuxo oo aan u baahnayn salariga yar ee laga qaato dowladda hoose. Waxaan ognahay inuu yahay qof howlkar ah, muxtarim ah, isla weyni, kibir, qabweyni, reer hebelnimo, qabyaalad inta aynaga ina naafaysay ama gobolka Togdheer naafaysay inuu Ilaahay isaga ka caafiyey ayaan ognahay. Anigu waxaa la yidhi reeraa laga sheekeynaya iyo inay musharaxiintu reere u sharaxan yihiin. Anigu dood hore uu qabtay musharaxii reerkaygoo fadhiya ayaan u caddeeyey inuu aniga codkayga leeyahay. Insha Allah, biidni illaahi kariin, haddii Ilaahay igu simo inaan codkayga siin doono. Weliba anigoo wariyana ah, laakiin xisbiga uu ka sharaxayayna ka fogaa, maxaa la yidhi, waa midigta fog iyo anigoo ka fogaa, haddana waxa keliya ii jeclaysiiyey ee aan ku doorbiday inaan codkayga siiyo markaan arkay sida uu yahay, meeqaamka uu taagan yahay, halka uu inagu wado ayaan ku doortay oo aan ku doortay inaan codkayga siiyo, cudud siiyo, wakhti siiyo. Caawa barnaamij baan wallaahi hayay, barnaamijka kamaa soo baxeen, xataa haddii tacsi lay sheego wallaahi kamaa soo baxeen, laakiin waxaan u soo baxay suldaan inkastoon habsaamay. Codka haweenku horta inta badan waa daacad. Inta qof ee caawa shirka joogtay ee aan si soo aragnay ama bay telefoon kusoo wada hadalnay, iyaga laftooda iga ajiibay inay u codayn doonaan suldaan, iyagoon u eegaynin shakhsiyad kale iyo reernimo iyo cid kale, iyaga laftigooduna way ku mahadsan yihiin. Tan saddexaad, walaasheen baa waxay tidhi waxaad ka qorteen haddii aad tihiin saxaafadda. Anigoo u jawaabaya walaasheen Ayaan Cashuur, saxaafadda waxay wax ka qortay ciidamada iyaga oo wax sheegaya, xaggan bay ka guureen, xaggan bay qabsadeen, sidan bay dhahdeen. Ayaana walaal, anaga hadda waana la haystaa, idinkaana haysta. Facebookaad galaysaa, qof aan weligii wariye ahayn baaba warkii dhigayba, mid kaloon wariye ahayna wuu kasii sheergareeyey, mid kalena wuu kasii sheergareeyey. Adaaba lagu soo weydiinaya, lagu leeyahay warkaa miyaanad warka haynin, maxaad u soo baahin weyday? Marka idinkaa naga horeeya ee markay saxaafadda iyo bulshadu laba kala noqdaan ee wararka jira iyo waxa waddanka ka socda saxaafadda looga dambeeyo ee lagu ixtiraamo, ayuu wariyuhuna hawl qaran qabsan karaa oo lagu ixtiraami karaa shaqadiisa. Laakiin haddii inantii guriga joogtay ee Soomaaliga keliya qoraysay een waxba garanayn, een waxba dhiganin, ee wax allaala waxay taqaanay jirin, ay warkii iga soo horgeliso, ay sawiradii iga soo hordhigto, dee waa inaan ku idhaahdo waa dadaalaysaa, aan ku kumadgareeyo, waayo dee ma kama soo horjeesan karo. Haddaba qof kasta oo miidiyaha wax soo geliya, qof kasta oo goobaha shaashadaha ka wada hadla, qof kasta oo youtuber ihi maaha wariye, inna lagu suntana ma jeclin. Wariyuhu wuxuu yahay ka inta badan mar kasta dhexdhexaad u eega, mar kasta horumarka dalkiisa eega. Walaalkeen Suldaan maalin dhaweyd waxaan ku sheergareeyey, iga raalli hada, wariyuhu isku hadal badan yahay haddaan ku yaro taraarxo. Waxaan ku sheergareeyey inta goobood ee gobolka Togdheer dayacan. Barnaamijaa sameeyey buu ahaa, inkasta oo dad badan igu idhahdeen waa lagu xidhayaa markaa soo bandhigayay, haddana waxaan ugu badheedhay in lay xidho, in sidii inantii la dilay lay dilo, in si kastaba layga yeelo. Waxaan ugu badheedhay haddaan maanta anigu aamuso oo wariyaha iga dambeeya aamuso oo ka berida dhalan doona aamuso, Burco sideedan bay ahaan doontaa. Ragna shaashadaha istaagnaan doonaana waxay odhan doonaan Burco waa overgreen, Burco waa horumartay, Burco sidan bay tidhi, inaga oo sawirada ama ay ka eeganayaan muuqaalada ka eeganayaan dabaqyo nin dhisay ama goob ganacsiyo nin furtay. Horumarkuna maaha dabaq nin dhistay, horumarku wuxuu ka yimaadaa marka iskuulku iskuul qurux badan yahay.
Marka goobaha caafimaadku goobo qurux badan yihiin oo clean ay yihiin, marka goob kasta oo arrimaha ama danta guud ah, iminka Hargeysa wayn aragnay, markaan wasaaradaha tegayno waa qasriyo weeyaan quruxdooda. Waxaad ku qabanaysa intaanad wasiirka gaadhin ama agaasimaha gaadhin, talow sawir ma ku gashaa? Aynaga meeye wasaaradihii gobolkeennu? 15 wasaaradood ama aan idhaahday 7 wasaaradood baa afar qolo iska soo horjeeda ku wada jira. Taas ayaa u baahan aynaga laftigeennuna inaynu kula xisaabtanno musharaxiinteenna, kuwa golaha deegaanka, kuwa golaha baarlamanka, kuwa wasiirada inoo noqonaya iyo madaxweynayaasha soo socda, kii Ilaahay ku guuleeyaba, insha Allah biidni Illaahi kariim. Aad baan idiin salaamaya, igana raalli ahaada.
Maasha Allah, maasha Allah baan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Xalfadan aad u quruxda badan ma aaminsanayn dee anigu kolley shaqsi baan ahayoo xildhibaan golaha u sharaxan deegaanka degmada Burco ayaa isugu keenaya dhallinyaro intaa la eg goob. Suldaan, waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad waad mahadsan tahay, maadaama aada isu keentay haldoorkii gobolka, dumarkii gobolka, saxaafadii gobolka. Waxaad abaartay baan ku leeyahay lambarkii koowaad, xitaa kii labaad maaha. Maasha Allah baan leeyahay. Suldaan, waxaan kula dardaarmayaa, dardaaran gaara aan ku siinayaa, qofku waxaa fiican fikraddiisa inuu adeegsado. Anigu gobolka Burco marka ra'yi ahaan laga hadlayo, siisam ahaan laga hadlayo, waddo waddo iyo gurguri baan u garanayaa, si aanay dadka fadhiya intooda badan aanay u garanayn baan u garanayaa. Suldaan, waxaan kaala dardaarmayaa, haddii Ilaaha 99-ka magacle uu kugu guuleeyo xilkaas, awalan inaad horta marka koowaad aada hoos u eegto haweenka. Waxa codka soo saara waa haweenka, waxa codka keenaa waa haweenka. Anigu hadda waxaan ogahayaan ka warhayaa gobolkan Burco inaan kaadharhkii dadku aanay qaadan. Hadda dhegaysta, waxaan ogahay in dadkii niyad jab weyn uu ku dhacay. Niyad jabkana waxaa keenay kuwii hore u sii joogay ayaan faa'iidadii laga rabay aan soo celin. Marka waxaan kaa rabaa, aan kaa doonayaa, kaana codsanayaa inaad gasbato dhallinyarada iyo dumarka si aad cod u hesho buuxa oo aad la shirto ta tamaandhada iibinaysa, ta nacnaca iibinaysa, ta qudradda iibinaysa. Waxaa codka bixiyaa waa dumar, rag cod lagama helo mana keenaan. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, waxaanan kuu rajaynayaa, anugu kolley codkaygu Hargeysu yaalla, hadduu Burco yaalla waan siin lahaaye. Insha Allah bidmillaahi kariim waan soo bedelanayaa haddii Ilaahay ka dhigo, waananu kuu codaynaynaa, codkana waanu ku siinaynaa. Waxaanu ku leenahay guul iyo gobonimaanu kuu rajaynaynaa, waananu ku garab taaganay, waananu kula shaqaynaynaa insha Allahu bidmillaahi kariim. Wasalaam. Waxaan leeyahay Suldaanow guulayso oo geeshku kama hadho. Suldaanow guulayso, goonyaha laga saraax. Suldaanow guulayso, goonyaha laga saraax. Ogeenya shaaximanse geeskaaga laga dhigay. Ilaahay baan kuu baryayee taashku kama dhaco. Bilicdii Burco yeelatee kii barbaarshay noqo. Bilicdii Burco yeelatee kii barbaarshay noqo. Da'yarta daadaheeya kii daryeelay noqo. Daweeya caafimaado nalo soo dira hayse noqo baan ku leeyahay. Maasha Allah, kii daweeya ee dalka daryeela Ilaahay ha kaa dhiga baan ku leeyahay. Xilkaad raadinaysana kolley anigu dhal culimaan ka soo jeedaaye, qiblada hore Allaha kaa siiyo. Baashii qabiil bay noqotay dee reerkiinuna waxaan leeyahay dhinac kale hawla baydhin ee codka siiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya marti sharafta halkan isugu timi iyo waan salaamaya xildhibaanka Suldaan oo halkan madashan quruxda badan inoo soo diyaariyey, innagana inagu soo casuumay. Kolley in badan waa la hadlay, hadalkana ku dheeraan maayo. Suldaan waan u ducaynaya kolley hamigiisa inuu Ilaahay u fududeeyo, xilkaa uu doonayo maayarnimana in Ilaahay ku guuleeyo. Suldaan waxaan leeyahay, Wax kastaaba horta waxay ka soo go'aan waa dumarka iyo dhalinyarada. Raggu maanta hadday wax kasta kuu ballan qaadaan, nin walbaaba hadhow toolo reerkiisa ayuu odhanaya, war reerkii aan la soo saaro. Waxaan ogahay anigu iminka kaadhakii codaynta intii lasoo qaadanayey, ciyaalka aniga iga yaryar ee xaafadda jooga, markaan ku idhaahdo kaadhka soo qaata ee aan kaadhka usoo aabba yidhi keena keena, hebel baa loo codaynayaa ee kaadhka loogu ridayaay. Anigu kolley Suldaan waa abtigay, waxaan u ballan qaadaya inta guriga aniga ila joogta iyo inta aniga tiimkayga ahba inaan codka Suldaan ugu ridi doono, waana loo baahan yahay. Waana Suldaan kuma dooranayo horta reer anigu marka abtinimo laga yimaado uu yahay nin hooyaday leen adeera, laakiin waxaan ku dooranayaa firfircoonidiisa iyo dhiirigelintiisa. Barnaamij baa jira ay u qabatay jaamacadda New Generation xildhibaano badan, ilaa 7 xildhibaan. Wuxuu ahaa xildhibaankii ugu cadcadaa ee su-aalihii ugu tirada badnaa la weydiinayey ee isagu ka jawaabayey, si weliba personal attack marka loo weydiiyo su-aal walba jawaabteeda oo saxa oo completely ka bixinayay. Aniguna waxaan ku ballan qaadaynaa Suldaan inaanu kuu codayn doono insha Allah. Haddii aad ku guulaysto hamigaaga, wax kastaaba sidii la sheegay samaday ka qoran yihiin, oo haddii Ilaahay kuu qorayna waad guulaysanaysaa, haddii aan Ilaahay kuu qorayna ma guulaysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan dhallinyaradan sharafta badan ee quruxda badan ee goobta fadhida. Inkasta anuu salaamaya xagga hablaha de, waayo in badan ba isa salaanteene. Aadna waan usoo dhaweynayaa xildhibaanka. Hablaha iyagana waxaan leeyahay ururadii bulshadaa fadhiya, haweenkiibaa fadhiya, hablihii haldoorkaa fadhiya, hablihii gobolkaa fadhiya, dhammaantiin wayna salaamayaa. Inamadayada sharafta badan ee kolley annagu haddaan hablaha gobolka nahay, inamada saxaafadda markaanu soo hortaagno nama diidaan wax kastaanu qabsanayno. Inkastoo imika kufsigu nagu batayba oo si gaara naloo laynayaba, annagoo weliba meyda waxaan ku hawlaha ayaga la gaadhayo. Xildhibaankan waxaan odhanaynaa insha Allah waxaanu kaa ku leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo xilka. Xilkaa markaad qabatid, number one ragga hablaha kufsanaya yaan la soo dayn, dil ha lagu xukumo. Sharciga odayaashu odhanayaan ha laga joojiyo. Reer hebel iyo reer hebel diyay kala qaadan jireen, waxaa ma yeelayno. Taasi waa ta koobaad. Ta tigahaa timi dee annagaa macdan xanuun qaadno, madhalays baan wada noqona, nalababa aragba, taana ha nalaga joojiyo. Taasaan odhanaya xildhibaanka ha nalaga joojiyo. Habluhu waxay ku noqdeen dee waxaan ku uhi macdantayadii lama arag. Markaa tigaha si gaar ah nalooga joojiyo. Weliba madaxweynaha iyo xildhibaanka iyo kuwa kaleba waan ka codsanaynaa inay tigaha naga joojiyaanoo baabuur kale noo sameeyaan, sidaa Hargeysa oo kale, tagaasidaa yaryar. Dee aadna waan inoo salaamaya dhammaantiin. Xildhibaanka waxaan leeyahay doldololo badan baa Burco ka bannaan, xagga ciyaarahoo kale, xagga hablaha ciyaarahoodii oo kale. Ma garan karo, ma haddaan imika maba soo koobi karaba doldololada Burco ka bannaan. Markaa xildhibaan musharaxiintii hore hadday naga dayacday, musharaxiinta dambe waxaanu leenahay dhammaantood nusukaya taaga. Suldaanna wuxuu sheegay inuu yahay maayirkii magaalada. Waxaan leeyahay maayirka iftiinkeenna koowaad waa inuu gobolka u baxaa ciyaaraha iyo saxaafaddu iyo haweenka intaa balakshar weyn saar.
Waxaa muhiima horta marka hore Ilaaha Raxmaanka halkan isugu keenay inaynu u mahadnaqno walaalkeen Suldaan oo ina soo casuumay oo ina sharfay oo ina karaameeyeyna inaynu idhaa waad mahadsanta. Koley Suldaan markuu hadlayay baan anigu dhegaystay, hore ulamaan kulmin, garamaayo, faamlina ma nihin oo aniga inaabtina ma nihin, abtinay maaha. Laakiin waxaa muhiima uun inaan caawa kusoo ajiibo anna ugu imi uun sidaa dhallinyarta badan ee kala duwani ugu timi. Hadalkiisa Suldaan kumay jirin ii codeeya intiinan ii timi, laakiin kolley wuxuu doonayo inuu inoo sheego farsamaysan war ciddii gobolkan wax u tari lahayd ee aa ka dhex arki lahaydeen dantan Burco ha la doorto, ha lana qiimeeyo xildhibaanada. Kolley anugu golaa deegaanka codumaan hayn caawa ka hor oo ismaan lahayn golo deegaanba u codee Burco. Baarlamaanka hadduu noqon lahaa Suldaan umaan codeeyeen, wuu imaqlayaa oo baarlamaanka anigu nin baan wataa insha Allahu aan doonayo inuu soo baxo, laakiin wuxuu codkayga caawa ku helayaa inaanan golo deegaan hore oo i calaamadsanay aanu jirin. Saana waan ku siinayaa anigiyo wixii ila talaaba inuu codka aan siiyo, inayn ku qiimayno Suldaan waxqabadyadii iyo volunteerkii uu sameeyey. Kolle annaguna Burco wuxun baan ka mid nahay bahda volunteerka ee Burco gudaheeda. Hadduu isna Burco qurbaha uga soo shaqaynayay iyo Tog Dheer, annaguna Burco gudaheedaan in muddo aba islahayn bal waxtara uunoo dadka ogaada danyartaa. Marka kolle waxay nala tahay inaanu isku mihnad iyo isku xirfad noqonayno Suldaan.
Intan in ka badanna inaanu sii kulanno oo isu ninimaadna aanu jecel lahay. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa, horta caawa waxaan ku faraxsanay inay saxaafaddii joogto oo ah had iyo jeer mashiinka wax laga dhaqaajiyo. Waan ku faraxsanay caawa inuu suldaan soo casuuntay. Sidoo kalena dhallinyaro aada u qaaliya oo arrimaha bulshada ku jirta oo in badan u bugtay war Burcayaa wax tari karaa inaa halkan isugu timi caawa. Haddii uu suldaan Burco yahay qofka wax ka bedelaya ama isbeddel samaynayana, meel kaloonu uga baydhnaa inaanay jirin. Gaar waxaan u salaamayaa saxaafadda, labada hablood ee asxaabtayda ah oo ah hablaha saxaafadda noogu jiro ama ugu cadcadba, Sagal iyo Adna Aadan Mire. Waxaan dooni lahaa, inkastuu Ibraahim macaaneeye saxaafaddiisii un dhuraayo, hadday ruugcaddaa kuu joogaan iyagaa i ruugcaddaaye, Adna Aadan Mire ku soo dhaweynaya. Soo dhawow Adna, soo dhawow.
Calaykum dhammaan xubnaha qaaliga ah ee kasoo qayb galay munaasabadan caawa uu inagu casumay murashaxa maayirka ee magaalada Burco. Hodan iskumaan ogeyno, waxaan islahaa markii hore dadkaan u tiltilmaamay Ibraahim, waxaan lahaa marba hebel soo dhaweeyo, hebel soo dhaweeyo, de waxaan islahaa adiga waa lagaa daalayay, ha la iska kaa daayo. Murashaxa aad baan ugu hambalyeynayaa hankiisa. Sidoo kale waxaa jooga abwaan Maxamed Xasan Douglas, abwaankayga aniga gaarka ah, weliba aan anigu dayna ku lahaayo, gabay baa naga dhexeeyey. Abwaanka safar fiican baanu soo wada galnay oo aada u qiimo badan. Markaan arko qof walba waan u sheegaa, waxaan ku idhahdaa warta Bayle ilaa iyo Qoryaalu abwaanku nagu casumeeyo, si fiican baana loogu soo dhaweeyey deegaanka uu abwaankuna geeyey. Murashaxana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo murashax ka duwan murashaxiinta gobolka iyo kuwa soo maray iyo kuwa sharaxanba insha Allah. Walow waan jeclaa markuu taagnaa inuu waxqabadka uu noo qaban doono noo sheego, wixii uu noo qabtay uu noo qabtay, oo uu nagu idhaahdo qodobkaa iyo qodobkaasa wax ka bedelaya. Burco baahiyo badan bay qabtaa, goldololooyin badan baa magaaladan yaalla, dhalinyaro badan oo kula shaqaynaysa oo warbaahintu kow ka tahay oo aanu kow ka nahay. Dee kolley ku dhawaaqi maayo murashaxaan u codaynayo, ka odhan maayo waan kuu codaynaya, kumana odhanayo kuma codaynayo, laakiin waxaan kuu ballan qaaday inaan kula shaqaynayo insha Allah. Aadna waa u mahadsantihiin dhammaantiin.